Xafladdu waa ajandaheedu waa kooban yahay, waa soo dhoweyn iyo duco. Marka saaxiibkeen, walaalkeen Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo sidaa khiyaarta hore u sheegtaba ah nin bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, xilal kala duwana soo qabtay, waxaan u rajaynaynaa xilkan adag ee loo idmaday inuu maarata Ilaahay u fududeeyo. Annaguna insha Allah waan garab taagannahay. Hadda waxaa lagu magacaabay Mustafow agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Waxaan ka codsanaynaa akhyaarta xildhibaanka. Hadda caawa waxaan u yeerinaa xildhibaan iyo agaasime. Sababtu waxay tahay weli maadaama uu xilal badan soo qabtay, weli lama qabsan agaasimanimada, waa ku yar tahay. Marka xildhibaanka ugu kabaynaa, waxaan leenahay xildhibaan agaasimaan sii leenahay, maadaama uu xilal badan soo qabtay. Marka akhyaarta caalamiinteynayso dhaxalka sugaysa, waxaan leenahay xoogaa suga ilaa uu kala qabsado agaasimanimada. Marka waa mahadsantiin mar kale iyo mar kale. Agaasimanimadu title ahaan marka la fiiriyo xililka oo soo qabta waa ka yar tahay, laakiin haddana agaasinka hadda loo magacaabay waa agaasin marti loo wadayahay min madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya Soomaaliya. Sida akhyaartii hore kuu sheegtayna, baasaboorka Soomaaliya waxaan kaa rajaynaynaa inaad awood iyo maaragtay meel uusan gaarin meeshil gaar aad sii gaarso, sii awoodeyso oo sharafkeena maadaama uu yahay halka muraayada laga fiirsanaayo.